Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd af Soomaali, fasalka lixaad ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaan qaadanaynaa Bare iyo magaalada, sheeko ku saabsan Bare oo magaaladii soo aadayo ayaan qaadanaynaa oo ay ku saabsan yahay casharkeena maanta. Waxqabadka koowaad, ardayay, waxa aad eegtaan sawirka hoose adinka oo qiyaasaya misena sheegaya waxa uu ka tarjumayo. Muxuu ka tarjumayaa sawirka? Maxaa nooga muuqda, ardayay? Waxaa inoo muuqda qof magaalada meel koore ka soo eegaya. Soo uma jeedaan? Meel koore oo koono ah ayuu magaalada ka soo fiirinayaa. Marka sheekadeena waxa ay ku saabsan tahay Bare oo loo soo wareejinayo magaalada oo laga soo wareejinayo miyiga. Fahamka casharka: Bare waxa uu tegi doonaa magaalada maadaama imtixaankii loogu wareegayay dugsiga sare uu ka gudbay. Bare iyo qoyskiisu waxa ay degan yihiin tuulada. Beer bay fashaan, waa beeraley. Xoolana waa ay dhaqdaan, waa xoololey iyo beeraley, waa xoololey iyo beeraley. Markii uu ogaaday in uu magaalada uu aadayo dugsiga sare, Bare maalin walba aabbihii waxa uu warsan jiray, micnaha uu weydiin jiray magaalada waxa ka jira. Bal magaaladii ayuu u socdaaye, su'aalo badan ayuu aabbihii weydiin jiray oo uu ku dhihi jiray: "Magaaladii, aabba, maxaa ka jira?" Magaaladu kama foga tuulada Bare reerkoodu degan yihiin. Bare laftiisu sheedda ayuu in badan ka fiirsaday. Sawirkii aan dib ugu noqono, maxaa halkaa uga jeednaa? Qof sheedda ka soo eegaya magaalada. Buuraha agagaarka tuulada ku yaal ee hoos u eegaya magaalada ayuu aadi jiray oo uu magaalada idilkeed sida hadda kor aan ku soo daawanay, ardaye, halkaas ayuu ka soo daawan jiray magaaladii dhan. Meel kore oo buura intuu istaago ayuu magaalada ka soo daawan jiray. "Magaaladu dad badanaa," ayuu dhihi jiray. "Magaaladu dad badanaa," ayuu oran jiray. Imise habeen barkii tegay isaga oo buuraha cirifkooda ku sii taagan oo ay aan ku celiyey halkaas. Imisaa habeen barkii tegay isaga oo buuraha cirifkooda ku sii taagan oo ka jeedsan kaaha iyo nalalka magaalada ka ifaya. Imise ayuu habeen barkii tegay isaga oo buuraha cirifkooda ku sii taagan oo ka jeedsan kaaha iyo nalalka magaalada ka ifaya habeennimada. Kamana uu go'in caadada ilaa ay hooyadii ka cabsiisay oo ay habeen ku tiri: "Maandhow, goor hore soo hoyo, habeenkii bahaluhu way socdaane." Hooyadiisa maxay ula jeedaa ee waddan leedahay inuu dhaqso soo hoydo, maadaama habeenkii bar uu ku gaarayo, habeen barkii uu ku gaarayoba inuu buuraha cirifkooda sii taagnaado. Waddada magaalada loo maro Bare wuu arkay. Tuulada ayay agmartaa. Gawaari badnida habeen iyo dharaarba waa ay maraan. Aan ku celiyo halkaas. Tuulada ayay agmartaa. Gawaari badanna habeen iyo maalin ama haween iyo dharaarba waa ay maraan. Waayadii uu intaa ka yaraa, yaa loola jeedaa? Baraa loola jeedaa laga sheekeynayaa. Inta uu Bare kabaha la baxo ayaa isaga iyo carruur kale ee maqasha guryaha agtooda ku yaal ilaaliya ku Tartami jireen bannaanka tuulada. Aan halkaasi ku celiyo. Tuulada ayay agmartaa gawaari badanna habeen iyo dharaarba waa ay maraan. Waayadii uu intaa ka yaraa, inta uu Bare kabaha la baxo ayaa isaga iyo carruurta kale ee maqasha guryaha agtooda ku ilaaliya ku tartami jireen bannaanka tuulada. Bare hadda in ku filan tuulada wuu joogay, micnaha in badan ayuu joogay tuulada ayaa loola jeedaa. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waa ay u dhammaatay. Muxuu rabaa marka? Inuu magaalada u soo wareego, maadaama dugsiga sare magaalada loo wareejinayo. Waxaa laga rabaa in uu magaalada wax ku soo barto, isaguna aad buu u jeclaysanayaa. Maxaan sheekada ka soo barannay, ardaye? Waxaan ku soo barannay in Bare hoose iyo dhexe, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga hoose dhexe inuu tuulada ku soo bartay, lana rabo in magaalada uu ku barto dugsiga sare, loona soo wareejinayo magaalada. Xagee laga soo wadayaa? Waxaa laga soo wadayaa tuuladii uu ku dhashay, uu ku barbaaray oo in badanna ku soo noolaa. Waxqabadka labaad, ardayay, waxa aad ka jawaabtaan weydiimaha, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga. Maxaa uu Bare uga soo tegayaa tuulada? Sababta uga soo tegaya tuulada maxay tahay, ardayay? Su-aasha labaad, ma ku faraxsan yahay Bare inuu magaalada waxbarasho u soo doonto? Waa soo sheegnay inuu ku faraxsan yahay iyo inuusan ku faraxsanayn. Adaa lagaa rabaa inaad su-aashan ka jawaabto. Su-aasha saddexaad, keebaa dad badan, tuulada iyo magaalada? Su-aasha afraad, ma tagtay adigu weligaa tuulo? Tuulo ma tagtay ayaa lagu su'aalay. Haddii aad tuulo tagtay waad ka jawaabaysaa, haddii aadan tuulo teginna waad ka jawaabaysaa, labadaba. Maxaad dhahaysaa marka haddii aad tuulo tagtay? Anigu waan tagay tuulo, waxaana tagay tuulo hebel. Haye, haddaadan tuulo tegin maxaad leedahay? Anigu weligay ma tegin tuulo. Su-aasha jawaabteeda sida loo dhisaayo hore ayaan usoo baranay, ardayay. Su-aasha shanaad, sheeg waxyaabaha kugu cusub ee aad ku aragtay tuulada. Waxaa soo tiri tuulo ayaan tagay. Tuuladii aad tagtay waxyaabihii kugu cusbaa ee aad soo aragtay ayaad su-aasha shanaad ugu jawaabaysaa. Haddii aadan tuulo teginna waxba maadan soo arkin. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aad goobo gelisaan jawaabta saxda ah. Qaybtanna waa goobogelin. Bare magaalada agteeda ayaa lagu dhahay. Ba waxaa la dhahay ma tegi karin. Ta waxaa lagu dhahay mar qura ayuu tegey. Ja waxaa lagu dhahay waa uu tegi doonaa. Xa maxaa lagu dhahay? Waa uu tegi jiray. Midda saxda ah ayaad goobo gelinaysaa. Su-aasha labaad, magaaladu waxa ay leedahay. Ba waxaa lagu dhahay dugsi hoose dhexe keliya. Ta waxaa lagu dhahay dugsiyo ka sareeya midka uu Bare dhameeyey. Ja waxaa lagu dhahay waddo qura. Xa waxaa lagu dhahay bahalo habeenkii socda oo dadka cuna. Midii saxda ah goobageli, ardayay. Su-aasha saddexaad, waxaa magaalada dadka geeya gaadiid ay ka mid yihiin baabuurta. Ba, ta dayuuradaha. Ja maraakiibta. Xa gaari dameerada. Midii sax ah ayaad goobo gelinaysaa. Afraad, magaalada uu u socdo Bare hore uma tegin ayaa lagu dhahay. Ta uma arko, uma uu arko. Ja waxaa lagu dhahay wax uguma uu maqlin.
Xa maxaa la dhahay? Wax loogama keenin. Midda saxda ah goobageli. Su-aasha afraad oo ah iyadana isla goobagelintii, waxa uu bare filayaa in uu magaalada ku arko: ba, macalinkiisii; ta, ari iyo geel; ja, baabuur iyo nolol; xa, intaba. Aan u gudubno waxqabadka afraad, ardayay. Sheeko sheegid. Waxaa laga rabaa inaad sheeko sheegto, tuulo ama magaalo, sheeko ku saabsan tuulo ama magaalo inaad sheegto. Waxa aad ka sheekaynaysaa tuulo ama magaalo aad tagtay. Yaa lala hadlayaa, ardayay? Waa idinka. Yaa magaalo ama tuulo aad tagtay ayaad ka sheekaynaysaa oo aad ka qoraysaa sheeko iyo waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad ku soo aragtay. Waxqabadka shanaad, ardayay, waxa aad weerahan u beddeshaan weydiimo. Su'aal ayaad u beddelaysaan weerahan idiin muuqda. Kow, bare waxa uu tegi doonaa magaalada. Su'aal ayaad ka dhigaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Adinka ayaa laidinka rabaa, anigu kama jawaabayo. Halkan ayayba ka muuqataa tusaale ahaan, ardayay. Xaggee ayuu bare tegi doonaa? Tusaalahan ka raaca, ardayay. Bare waxa uu ka gudbay dugsiga dhexe. Su-aasheeda ayaa laga rabaa inaad qorto. Qoyska bare waxa ay dhaqdaan xoolo. Weydiin ka dhig ama su'aal. Buuraha tuulada u dhow ayuu ka arki jiray magaalada. Bare iyo saaxiibbadii bannaanka tuulada ayay ku tartami jireen. Magaalada kama foga tuulada bare. Waxqabadka lixaad aan u gudubno, ardaye. Waxa aad ku hor qortaan weerahan tii sax ah ra, tii qalad ahna ba. Tii sax ah ra maxaa ugu qoraysaa? Waa run. Tii qalad ahna waa been. Kow, bare waxa uu dhigtaa dugsiga sare. Tan labaad, bare hooyadii waa macalimad dugsi. Saddex, bare magaalada ayuu mar dhow tegayaa. Afar, habeenkii bahalaha ka soo hoyo, bare hooyadii baa ku tiri. Been miya mise run? Sheekada dib ha loogu noqdo si aad u fahanto weydiimahan. Shan, tuulada waxaa u dhow waddo. Waxqabadka toddobaad, ardayay, xarxilaare. Aan halkaas ku celiyo. Waxqabadka toddobaad, ardayay, waa hal xiraale. Waxa aad si koox koox ah uga doodaan hal xiraalaha soo socda. Kow, geed ay shan shimbirood isla saaran yihiin ayaa waxa aad ku tuurtay dhagax. Waxa aad ku dhufatay oo dhulka ku soo dhacay mid ka mid ah. Haddaba imise shimbirood ayaa ku haray geedka? Ka soo jawaaba su-aashaas iyo su'aalaha kaleba ee buugga ku qoran, ardayay. Dib ugu noqda weydiimaha buugga ku qoran. Waxqabadka sideedaad, waxaa laidinka rabaa inaad qortaan curis. Waxa aad curis ka kooban ilaa 15 sadar ka qortaan markii aad dhiganayseen fasalka shanaad waxyaabihii xusuusta kugu reebay ayaad ka qoraysaa curis kooban oo ilaa iyo 15 sadar ah. Ardayay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Casharkeeniina halkaas ayuu inoogu egyahay.